Bismillahi Rahmaani Rahiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Gulutaadana sharafta leh miin fayla kudhood warka hemina telefishinka Wartelka raadi taariikhda waliba markaas ay beeganta 22da bilo koowaad ee 2026. Kundoorada warkaan habeennimadan doorkana ku gudi doontaan waliba kumida xildhibaan Cabdirashiid Jile oo markaas teegaya degmada Waajida gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya war ku saartay dagaalkii kudhihi deegaan xeebeedka Kudha. Soomaaliya iyo Qatar oo Dooha markaas ku aransadayaan iskaashi amniya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo markaas ansi heshiisyo muhiim ah. Qodobada wararka banaanka warkaan hamiinimadan waliba ku mid ahaa Mareykanka oo kumanaan Daacish markaasan qaada ay Suuriya waanu soo jeeya Iraaqa. Qondooradaasi nundoor kale warkaan hamiineedka gudu doonta qolka kale walibaan diyaar garoosana warkii hamiineda.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulmowkana weliba eeta too beese, meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waayaha gultoodana sharafta leh hanasnaqdoofa ilaa kolko kale haddii toosa warkaan hamiineed aan gudo galna. Xildhibaan Bashiid Jile oo kumada ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaas geeka deeriya degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waliba degmada Waajid warkaas hanin ku diray wardaankan Maxamed Iskaawiya.
Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jile oo markaasi ku mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisa yaatay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Waajid, iyo waliba geekus safar gurmad oo soo kadeeray degmada Waajid. Meelan iyo waliba siwiin han ka dhawaayana shacabka shal duwan markaasi degmada Waajid, iyadoo markaasi xamaasadii ku muujiday sidii markaasi han dhawaayeen Doctor Cabdirashiid Jile. Xildhibaanka iyo waliba markaasi meelan ku hayso isu gurmad isaga fadiya dadka markaasi abaaraya saameeyay ee deegaanadan ka dhaqan.
Ugu horeyn, xildhibaanka iyo wafdiga soo hogaamiyahaya golaha deegaanka degmada Waajid iyo saraakiisha dhammaantiin ha dhawaada. Way baa la lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kudib, maalin taariikhi ew wafdi baleeran oo xildhibaankii degmadan ha ku jeedi ama Koonfur Galbeed ha ku jeedi ama inshagada gobolkan Bakool, khaasatan degmada Waajid, iyo wafdi soo hogaamiyo ini hana booqdan mar kale, waana degmada Waajid ha ka dhawaayna sharfaningata. Way baasan lanaa xildhibaan adi iyo wafdiga heer state iyo heer federal ba iska jartan ha ka dhawaada degmadii Weejida tan ee degmo in muddo ee go'doonsanayti oo problem badan ha marti, wal badan oo dhibaato eena may la raayso nimanka cadowka hay hareeraha aan ku jeysadan, hatana ha kobaca hayto oo dowladnimadii iyo dhadhagaaja la dareemahaye. Antaa tab way baa fadhiya kolley hoolkan hata shirkan jaraa'id oo adlahkii dhawahayahay golihii deegaanka iyo saraakiishii iyo wayba fadhiya intiiba kale roonyaal hay oo ha ku deeri koray. Dabcan dadka salaadii si hanbahen airportka ilaa iyo sacdan adii wafdiga aan surnaayeen. Marka reer Waajid way bacaanka iinaha kolley meelo badan oo balaseeda shacabka inta badan dowlad jeelana laka tilmaamay unu, laakiin reer Waajid oo beerna itus itaabsiya kawaalana dowlad jeelanta macnii farmiingley ma eh, magaley ma eh. Marka adina taas indhoogaa ka argaasi adii wafdiga hanin dhawaada kolley walaay farmiin anin wadan iyo walaay warbixine eh isin siin ku dhugunsado doonna una gacan furan hasinka dhawaayana unoo bulshadii matalaano golihii deegaanka iyo maamulkii, guddoomiye iyo ku-xigeenshi iyo saraakiishii iyo dhammaan waybasan lana ha dhawaada. Bulshadana kolley qayb qayb arrimihii bulshada sidii caadada ahayd tii aan la kulamo doonto ilaahay er ha ka dhawaayana walaay farmiinganin wadoon wayba adiba hob ilaahay nin warbiyaas ha dhawaa kalena insha Allah idaa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad isku leh oo nabad qabna inay mayleeraay hadeerna degmada Waajid ee gobolka Bakool. Marka lamaad way mahadnagay maamulka degmada oo aan ka horeeyay guddoomiyaha, ku-xigeenadiis, golaha deegaanka, saraakiisha ciidanka, shacabka degmada Waajid, guddiyada shaldoon ee reer Waajid, sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh, qiimaha leh haniin dhawayteen iyada taasiinka mahadnagaan aniga wafdigay. Waqti badanaa iriida la surunaayay, la teeganaayay, meelo walka rafaadi, taasna iidan ku cudur daaradaana. Waqtiga isin ogdin deegaanka go'doonaa ka jara, diyaarad le laka kooye, diyaaradana rafaad shay sida lankooyo ku warqabtan. Unu jeelan ini waqti hore hormarna, waqti hore siinkoyna, laakiin duruufaha iyo mayleeraha hana daayeen, taasna ku cudur daaradaan. Run ahaantii way tan kale aan kama hadnagay maamulka mar labaad iyo mar saddexaad degmada. Runtii safarkan way waa safar taariikh ew wayn koynay mayleeraay degmada ini kulama gaargaare la weeldhana bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Bulshada qeybaha shal duwanaa la kulamaana, xaaladaha jara ka wada hadalaana. Sidaysan ka warqabtan wadanka abaara ku jarta, Ilaahay abaartaas aaran ninka bedela, abaartaas Ilaahay noo biye, abaartaasa jarta. Marka way fadaanay marka inay wada tashi iyo walaagii un isla qobada karna ilaa heer federaal iyo walaagii un isla weydii karna ilaa heer state ina may leeraa isla weydiinin. Taasa may leeraa an koyni way kala fadaanay ini hoolo meelunku qobana. Way kumid ahaa gargaara shal duwan ini deersiina, mashruuc oo usina may leeraay caafimaadka saabsan usina ini xarig jarna wal faahfaahiyo doona waanu qobada doona. Laakiin ku hor way qorsheeyahaynay uni iyo maamulka ini may leeraay kulama suubina, kulamada ku dibna shaqada qobana. Marka is wareysado doonna, sheekeysado doonna, wal nooganye wal badan meelala teeganay may leeraay iriida wal badan la roogi ini la nasado dooga masiinka badiyo isla roogna maalmahan.
Sheekadan badada doonta, iswareysiga badada doon walaaga una may leeraay eeda may leeraay ku sheekeysada doona xaaladda jirta iyo sida walayin iyo walaagi una isla suubiyo karna. Mahadsantiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wafdiga marka way ka jaray xildhibaano oo may leeraay deegaankan ku jeeday xildhibaan hore. Marka mahadsantiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka saasan ningata insha Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wartel Karlaad ayaa sidoo kale safarka xildhibaanka qayb ku ah, iyadoona hakiintabii doonta tallaabo kastoo markaasi meeluun ku qaaday waliba walwalba markaasi meelan oo soo qabada. Waxaa coska Wartel Karlaadi garoonka degmada Waajid.
Dowladda Soomaaliya markaas war ha ku saartay dagaalkii geeka kudhihi deegaan xeebeedka Kudha. Warkaas waliba ninfire wardhaankana Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, iyo waliba garab ku helayaan ciidamada amniga Jubbaland, isla markaana kaaladayaan saaxiibada caalamka, iyo waliba ha gabagabeeyeen howlgal amni oo dareer in ka badan 24 saacadood, kaasoona laha ka fashilay waana laha ka afjaray weerar kooxda Al-Shabaab iyo hagaadi magaalada Kudha ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan wadajirka iyo waliba kooxda Al-Shabaab laga dirsay jab culus iyo waliba khasaaro ballaaran, iyadoona la dilay in ka badan 130 dhawargabe, waana la ka dhaawacay tiro kale oo intaasi ku badan kureed ee dagaal toos ah oo ciidamadaasi geesinimo leh markaasi ku horseedaan weerarkan. Sidoo kale waliba gacanta laha ka dhakay gaadiid dagaal iyo waliba hub kooxda markaasi nafla ariga ay tahay weerartii degmadaasi. Hata amniga magaalada Kudha iyo waliba dhammaan agagaarka waliba sabuud markaasi gacantan ka haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo waliba ciidamada amniga Jubbaland, xanasan wali ka jira feejignaan buux iyo waliba suuqa amni saliin ku horseeda khatar kasta oo koyta. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya weliba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba bogaadiyeen geesinimada wada shaqeynta weliba feejignaanta ciidamada xoogga dalka iyo weliba haan Jubbaland, iyadoona markale adkeeyaan inta howlgallada laka carabtira Al-Shabaab ana dareero doono ilaa lagu xaqiijiyo nabad, xasilooni, weliba amni waara oo ka hirgala guud ahaan dalka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Soomaaliya iyo weliba Qatar oo Dooha markaas aan ka aransadaha ayaan iskaashi amni ah. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo booqasho rasmi ah markaas garooga dalka Qatar iyo kulan la weeladay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar Mudane Sheekh Cabdulcasiis bin Faysal bin Maxamed Al Thani. Kulanka lamada wasiir markaas dhinku ka hadlay xoojinta iskaashiga amniga ee dhexeeya lamada dal iyo weliba horumaryowka hababka wada shaqeynta ee dhinacyada la xiriira. Kulanka ayaa markaas qayb ku ah dadaalada la xoojiyo xiriirka walaalnimo iyo weliba iskaashiga roogtada markaas dhexeeya dowladaha Qatar iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo markaas geeg ansixiyeen heshiisyo muhiim ah. Bashiir iyo markoo kale nin faahfaahaya warkaasi.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba geeka weeladeen kulanjo aadigahay, kaasoona lagu hadlay amniga dalka, howlgallada dareerayo wadan ciidamada qaranka iyo weliba gogolo wada hadalka anfadeeda xukuumadda dan qaran ee dhinacyada siyaasadda. Kulankan iyo weliba shir guddoomiyaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo weliba laka bogaadiyey ciidamada qalabka sida naftiyon xuri difaac iyo weliba ilaaliyowka shacabka Soomaaliyeed, hana sona shalay ee Al-Shabaab jabweyn ka deersiyeen deegaanka Kudha oo Al-Shabaab isku deeshay intii ka dhibaateeyaan shacabka deegaanadaasi, balse ciidamada qaranka ayaa ku difaaceen weerarkaasi nafla arigahay ay xagaadeen. Kulanka wasiirada waliba anta dareer waliba laka ansaya heshiis is afgarad aan dhahay maamulada dekedaha BCC ee gobolka Badweynta Hindiya oo gudbid wasaaradda dekedaha iyo weliba gaadiidka badda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasadda boostada Soomaaliyeed ee 2025 ilaa 2030 iyo weliba haddii arday wasaaradda isgaarsiinta iyo weliba tiknoolajiyadda. Sidoo kale golaha iyo weliba markaasi habandhigkeena warbaahino ku saabsan siyaasadda maareynta walqabadka isku dhafan hay'adaha dowladda iyo weliba shirka wadatashiga siyaasadda ee xukuumadda danqaran iyo ka dhawaaqday. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba anelu dowladda Goodland doorka banaanka warkaana hamin waliba kumada Mareykanka kumanaan Daacish markaas ku qaadahay Suuriya waana jiyaha Iraaqa. Militariga Mareykanka ayaa sheegay intii markaas bilaabeen hindise cusub oo la ka wareejiyo ilaa 7000 oo dagaalyahanno markaas ka tirsan kooxda Daacish ee lahangaabay ISIS oo markaas la ka wareejiyo xabsiyada waqooyi bari ee Syria waana la jeey doona Iraaqa. Taliska reer Mareykanka CENTCOM ayay sheegeen intii ujeedada ta intii la hubeynay xubnaha ISIS ee markaasi kusii jiraan xabsiyada ammaanka. Tallaabada ayaa markaas kooyas iyo markaas ciidamada dowladda Syria markaas qabsadeen deegaano markaas muddo dheer ciidamada markuu Ciidamada Kurdida markaasi oo ka ilaaliyayaan tobanaan kun oo markaas eedeysanayaal ISIS iyo weliba qoysasho waliba jare walaa ee intii markaas qaar kumada ee maxaabiistan iyo markaas ku baxsadeen dagaaladii dhowaan dhiya. CENTCOM ayaa markaas sheegtay intii ciidamada Mareykanka hore markaas handiirsiiyeen 150 dagaalyahano oo ISIS oo habsi ka yaala Syria waan unkuran meel ammaan oo markaas ka taal Iraaqa. Guud ahaan waliba intaa ka afmirayna warkii hamina telefishinka Warteelka Raadiyo warkaaweysa saaranisin la diraysaaya Bashiir kamarad HMK farsameyn dura warkan warshay kuwa doona isku dan waliba sin kutabaana sasaamaan Allah.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr markiin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun oo tamay la fayle sida xaalkii mafaylihii.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiiboje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.